Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhagax dhigay dhismaha taalada halgamaagii weynaa Sheekh Bashiir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigii ballaarna uu hogaaminayay oo galay maalintii shanaad ee safarka waxqabad iyo midnimo ee ay ku joogeen magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah dhagax dhigay taalada halgamaagii weynaa ee reer Burco ee xornimo dirirka Allaha u naxariistay Sheekh Bashiir Yuusuf Xaaji Xasan. Madaxweynuhu waxa uu halkaasi ka jeediyey hadallo mug leh oo si qoto dheer u taabtay quluubta shucuurta bulshada reer Burco, isagoo ummadda reer Somaliland dib u xasuusiyey kaalintii iyo halgankii geesinimada lahaa oo Sheekh Bashiir ku xardhay taariikhda xornimo doonka ummadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu carabka ku adkeeyey in dib u dhiska iyo qurxinta taalada Sheekh Bashiir ay astaan u tahay sharafta, xasuusta iyo xurmeynta iyo dhiirigelinta jiilasha soo socda si ay u fahmaan xasuustooduna ay mar walba ugu dhignaato qiimaha halgankii lasoo maray xorriyadda iyo madax banaanida Somaliland. Bulshada iyo mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda dhagax dhigga ayaa si weyn u muujiyey dareen sharaf iyo qiiro, iyagoo ku tilmaamay taalada Sheekh Bashiir inay tahay dhaxal qaran oo taariikhi ah oo kobcinaya wacyiga garaadka wadaniyadda ee bulshada reer Somaliland.